Janaad kolley dad walba reer Baydhabo way yaqaanaan. Aan u tagnay, gaarigay noogu deeqday, ayadaa weli xitaa na kaxaysa maamada xildhibaanta, waxayna geysay garoonkii. Maymuun si qurux badana loo soo dhaweeyey, waan soo wadnay. Marka hal mar yaa sheekada ka kala tegin. Maymuun intayn imaanin ka hor waxaan raadiyey ama ani iska ilaaliyey, maadaama qof dhalinyaro ahay, waxa aan joognana social media ay tahay, berin lay dhihin ninkii Nuur ahaa gabadhii isagoon guursan ama guur wax soo bandhigin intuu Baydhabo geeyey, maadaama dadka ay ogyihiin inta badan inaan Maymuun anaga xiriir naga dhexeeya, is guursan rabna, ee dadka sayna u dhihin Nuur iyo Maymuun Baydhabo isu tageen, wax guuraan ma dhicin, Nuur gurigiisi u tagtay, say lay dhihin. Sababtaa Baydhaban dadaa joogo, dadkuna waxaa waaye Soomaalidu dadka ama waxaa waaye waa ilaalo aan lagu dirsan waay, ilaalo aan waxba macnaha ilaalo qofka macnaha mar walba waxa uu daydayaya yani ilo markaas dee uu kaa soo geli karo, maadaama cadow iska jiro. Waxaan raadiyey intayn imaanin ka hor gabar markaas oo Baydhabo ayadan qof aad u wanaagsan ee maclamad gym ahayd xilligii ani markaas aan imaanayay. Waxaan ogaa in keligeeda ay guri degneed oo gabarna ay tahay ayaduna de gabdha ay la degneed, gabdha ay la degnaayeen, ayaduna laba qol keligeeda u kireysnaa. Marka maadaama aad garan kartiin ani maadaama qof maanta qof dad maskiina u shaqeeya aan ahay, aan awoodin in dadkaas masaakiinta xitaa dadka hadda fiiri maanta waxaa magaalada Baydhabo jooga Bicol iyo Cabdirashiid. Sababta ay u joogaan waxay tahay maadaama anaga meesha aan joogno marketingyada iyo waxyaabaha suuqgeynta aynu ku badnayn, waxaan magaalada Baydhabo aan u keen ayagu inay iskooda wax u qabsadaan oo dee marketing la sameeyo. Wixii markaas marketingkaas ka imaada 300, 400, 200, saddex qof kasta wixii markaa aan ku heshiino ay horta kulley magaaladaas Baydhabo ku joogeen. Maadaama aan ahay marka qof maskiin qof u shaqeeyo inaan awoodin hoteelada aragteen Cabdirashiid iyo Bicol mar walba ay tagayaan hotel oo marketing loo sameynayo ma aha meel ayagu dee noloshooda iyo weligood ay joogeen ma aha. Meeshaan gurigay degiin ayaga, gurigaasna dee waa dad markaas oo maxaa la dhihi jiray magaalada Baydhabo igu soo dhaweeyey, ani walaal aan ahay, qaar ani aan abti u ahay gurigooda horta joogaan Bicol Cabdirashiid. Halkaasaan dee aan isdhahay intii ay waqtigooda iyo marketingkooda iyo wixii heli karaan ay ka dhammaysanayaan halkaas micnaha maxaa la dhihi jiray ay joogeen. Calaa kulli xaal Maymuun markay imaatay, gabadhii aan la heshiiyey, waxaan dhahay gurigaas haddii xataa oo qolka aad macquul tahay, qolka kale kuu banaan, macnaha gabarna aad tihiin, idinkana idin dhex joogi karto, ii kirey intay maalmood ay joogto Maymuun, intay danaheeda ka dhamaysanayso gurigaas ha ii joogto. Gabadhii confirmation is diyaar waay tiri, guriga geey, ani waa maqana laakiin Muqdishoan joogaa, maalmo kadib waa imaanaya, laakiin guriga sii geey, gabdhaa joogaan. Maymuun markay garoonka laga soo dejiyey, maamada xildhibaanta aan raacday, waa soo qaaday, gurigii aan keenay. Gurigii markaan keenay Maymuun waxay tiri micnaha maxaa la dhihi jiray iska quraacaan dhahna, quraaca ku keenay. Maya tiri, had quraac ma rabo, nasiinaan rabaa inaan nasto, markaan nasto kadib isku imaanayna. Hayaan dhahan, anaga waa bixina, magaalkeena gelina, iska naso, gabdhaa joogan. Gabadhii guriga joogtaan kala dardaaranahay, waxaan dhihi gabadhan yaa cidloon u sheekee. Waa kaas sidii gabadhii aan kaga soo tagnay Maymuun, annaga magaalka iska soo galnay. Kadib waxaa dhacday in Maymuun markii la gaaray adiga ma 4 saac oo 4 saac ama 10kii subaxnimo imaatay, barqnimo kolley saa u taqaaniin, qaarna waxay u yaqaanaan 10kii subaxnimo ama qaarna waxay u yaqaanaan 4 saac. Marka 4 saac anaga aan u naqaanaa kolley 4 saac ay imaatay oo subaxnimo. Kadibna maxaa la dhihi jir sidii aan ay ku nasatay, nasiina ay ku gashay. Markii la gaaray adiga 7 saac, 8 saac meelahaas ama 1dii duhurnimo markii la gaaray, aan u tagnay Maymuun, waa lasoo kaxeeyey, waa soo wada raacnay, meel oo hidi dhaqanka laga xirtaa la geeyey. Waxaan dhahay gabadhan qurxiya, waa lasoo qurxiyey. Waxaan isku soo raacnay marka ana dharkii hidi dhaqankaa soo xirtay, beertaan imaanay, maadaama dadka ay naga sugayaan Maymuun ay imaatay, dadkiina ay sugayaan muuqaal qurux badan iyo farxad inay ku farxaan inay Maymuun isku kiin arkaan. Horta sidii aan sameynay, waxaan is dhahay marka Nuurow inaa Maymuun la hadashid iyo in macnaha maxaa la dhihi jiray arrintaas dib u dhigo. Kadib adiga waxaa samaynaysaa Maymuun horta nolosheeda iyo inay farxado horta dadka tus. Maymuun oo ooynaysa dadka shalay ay arkeen, maantana Maymuun oo faraxsan oo yani bulshadeeda dhinac ka raacaysa tusi. Sidii calaa kulli xaal Maymuun muuqaalo farxad aan damacnay inaan duubno. Muuqaalkii koowaad markaan duubnayba Maymuun ayadoo xanaaqsan dhinac u fariistaa arkay. Markaasaan gabar ila socotay aad u wanaagsan, ayadana ay ahayd gabadhii gabdhihii aan ugu imaaday magaalada Baydhabo oo yani Mrs Aniso. Waxaan dhahay orod u tage, wixii jir weydii bal. Waxay tiri baahiye ay hayso bes. Waxaan dhahay baahiye wax loo xanaaq ma ah, meesha joogin beerta waaye, muuqaalada joojiya. Waa soo baxnay, meel maqaaxiya imaanay, cuntaa la dalbay. Marka aniga fiiri, runta inaan ka hadlaa fiican, yacni aniga beerta cuntada laga cuno waxaa waaye aaday qaali u tahay. Yacni ayada keligeeda waxaa laga yaabaa in ay ku dhawaad $13, $15 ayada keligeed inay ku baxdo. Marka annaga haddii afar shan qof aan isla soconno iyo dad kaloo nala socdo, haddii meesha laga wada qadayna lo xoogaa maciishadii qaali waay.
Marka waxaa is dhahay, maadaama beerta aan joogno, annaga markaa beerta banaankeed u baxnan aan wax cunaynay, ayada hadda baahaysa, ayada keligeed waxa loo dalbaan dhahay. Maymuun waana weydiisay, ani keligey ma wax cunaa? Ayada waxaa ku jirto weli suspect ah dadka, maadaama u imaatay amay le un macnaha ani saa is dhahay waaya, amay problem jirtaayo, yacni dhib dadkan ay ku geystaan oo xataa cuntada wax lagu dara inay aaminsan tahay ahaan aan is dhahay. Bes ma ani waxaan marka horta mar walba iska ilaaliyaa, ani dhalinyaro ahay, laakiin dhaqankaygu dhaqan dhalinyaro ma aha. Fiiri, dhalinyaro ahay, qof dhalinyaro ahay maanta dhalinyartu, laakiin waxaa lalahay intay geed ka booday tale ka boodaa. An dhaqankaygu dhaqan dhalinyaro maaha. Maan dadkaa la sheekaysto, dadkan macnaha maxaa la dhihi jiray, inta badan aan saaxiibnahay waa dad ani caqli igu soo kordhin kar maa, dhalinyaro lama socdo. Marka waxaan dhahay, walaalay, horta waxaan iska ilaaliyey inaa hataa muuqaal anagoo duubina isku dhownahay iyo gacan la qabsanayo iyo waxyaabahaas o dhan waa iska ilaaliyey. Muuqaaladan soo duubay, dhowr muuqaal aan kasoo gudbin, kulli waa aragteen. Intaas kadib Maymuun cuntadii markii la keenay, Maymuun waa iska oynaysaa, wax ka qaldan waa ku wareeray, waa iska oynaysaa. Ani marka waxaan isweydiiyey, Nuuro, adi haba hadlin, hor gabdhaha hadlaan, gabadhan iyo gabdhahan isku day, ayaga ha isla hadlaan. Bes gabadhii Aniise eeda isla hadleen. Ani markii xoogaa kadib anaa kusoo war, adimay ku baahan tahay, adimay rabtaa inay kula hadasho, war u tag bal. May haddana marka ani u tag, way dagaalamaysa gabadhii, waxay leedahay saan waay. Bes ani waxaan dhahay marka, Nuuro, isdeji. Dhalinyaro kaloo markaas kaamirmaan eed, Cusmaan wiil la yiraahdo, isagana dee tiktokerna ah oo kaamirmaan aad u wanaagsan ah oo muuqaalada quruxda badan oo aragtay Maymuun laga soo duubo, ninka soo duuba ah, aan u diray. Waxaan dhahay, orda idinkana Aniise u tago, la hadla bal gabadhaas, wixii ka qaldan ogaada. Calaa kulli xaal, Maymuun waxaa la soo saari waayey ama anaga dhan aan ogaan weynin wax qaldan oo markaas jiro dhan waa ogaan weyni. Marka haddana ani waxaan ka fikir, maadaama gabadhan gabar iska problemsan ay ahayd, tashuushi waxbaa laga yaaba inay ku furiyin, isdeji. Waxay sheegtay dhaawac inuu madax kaga yaallo oo dhibaato iyo waxyaabo ay jiraan, iska sugaan dhahay, Nuurow, ha iswaalin. Okay, intaas kadib waxaa dhacday in Maymuun arrinteedii ay sii cuslaatay, cuntadii ilaa xoog in lagu siiyo, laho war walaalay, tuutuugmo baryo in lagu siiyo, laho walaale cun. Sidii cuntadii wax yar kaga soo cuntay, lacagtii aan dirnay, waa soo baxnay. Haddana dhalinyarta kale aan la kakaashtay, xoogaa farxad muujiyaan dhe, walaale, hadda imaatay, saacada xitaa ma joogtid, maxaa see wax kaa yihiin? Dhowr saacadood aad joogtahay. Markaasaa waxay tiri, maxaa la dhihi jiray, meeshii muuqaaladii aan kusoo wada duubanay galabkii markii oo adiga 11 saac meelahaas la gaaray, aan soo wada baxnay, waxaan imaanay, maxaa la dhihi jiray, gabdhihii markii hore gurigii ay iyadu degneyd. Waxaan arkay gabdhahan kale inay xoogaa is yara fahmeen gurigii. Hadday markii hore aniga ay kusoo dejinay, waa ka tanaasulin. Marka boorsadii wixii looga soo qaaday, gabdhihii kale oo hadda ay isfahmeen oo maanta dhan aan isla soconay oo muuqaalada isla duweynay, inay isii yara fahmaan oo macnaha maxaa la dhihi jiray, xaaladdu sidii ay noqoto horta macnaha maxaa la dhihi jiray oo ku wargalnay. Gabdhihii meesha iska soo raacnay. Gabdhihii markaa soo raacnay kadib, waxaa waaye gurigii wada tageen. Anna marka waxaan iska aaday gurigii markaas ani aan degnaay, xaaladii kale aan hore usii aaday. Waxaan u malaynayaa markii ay soo wada baxeen oo gabdhihii oo gurigii la wada imaaday, in hadallo gabdhaha gabar ka mid a lalahay hadal inay isdheheen. Aan lii sheegay, waxay dheheen hadal oo iyada xoogaa ay ka yar xanaaqday. Haddii ay jirto Maymuun in hadal ay ka xanaaqday, Maymuun qofkay halkan u imaatay anuu ahaa, yacni gabar mayn ahayn, cid kale muun ahayn, in ay xataa haddii ay wax qoonsatay inay ani ii sheegto. Maymuun waxaa lii sheegay markii ay ahayd 2 saac habeennimo oo gurigii ay ani aan ku ogaay ay joogto oo gabdhihii ay la joogto, waxaa liisoo inform gareeyay Maymuun inay go'aan gaartay, inay baxday, ay go'aansatay oo Muqdisho ay ku laabato. Waa isla halkii maalin yaa saacaddii ay imaatay. Weli ani iyada ma wada fadhiisano, ma wada hadlin. Maymuun waxay damacsan tahay wixii ayada ay rabto ma ka wada hadlin. Markii hore telefonkeen wuxuu ah marna waa is heli jirnay, marna waa is weyn jirnay. Hadda markay Baydhabo imaatay aan wada hadli lahayn, xaaladeed aan meel ku ogaan lahayna, waa taasaa oo xanaaqdayba oo macnaha waxay ku xanaaqdeen la aqoonin. Intaas kadib waxaa dhacday Maymuun in maxaa la dhihi jiray, ay go'aan gaartay, ayna tiri, ani waa baxa, magaalada Muqdisho ku laabanaa. Gabdhihii ay u sheegtay isla haweenkiiba daday wacday, dadkii wacday ani ma garan karo. Markii hore anaa isxilqaamay oo tikidkeedii iyo xaaladii markaas iyo wixii markaas ay u baahneed iyo shoppingkii markay soo baxaysa ay soo qaadaneed dhan anagaa dibirnay. Hadda markay inta imaatay, qofay wacday, koley sii lii sheegay, gabdhaha ii sheegay, nin rag ninay wacdaa le Maraykan inuu joogo aan ku qiyaaseyno. Ninkii wacday waxay tiri, saasaa jirto, xaaladaasa jirto, intaan meesha waa imaad, waana heen la'ahay. Xitaa qofka hadduu 3 maalin 4 maalin joogo, waxaa la dhihi karaa waa la xumeeyey qofkaas, 4 maalin 3 maalmood la joogay, qof xumaana loo geysan. Laakiin qof saacado joogo oo weli ani isaga xataa aan wada hadlin, waxaan damacsannahay aan isu sheegin, ma garan karo. Marka Maymuun markay go'aankaas gaartay, tikidkii ay soo jaratay, ani iyo dhowr haween, wiilka hadda kaamirada iyo haya, Mr Maahi, iyo ahna agaasimaha ama ninka mulkiilaha ah oo Gaarsi TV, ay wiil, laba wiil abti aan u ahay, anaa isoo raacnay. Waxaan u imaanay gabdhihii.
Waxaan dhahnay gabadhii ugu cabal guriga ku jirta, qolkii laga soo bixiyo, qol kaloo fadhiya iskugu wada imaanay. Xaaladda jirta waxaan dhahay noo waran bal Maymuune, maxaa kugu dhacay?
Walaalayaal, hoteelaa ku geeyaa. Markuu ilaahay hotel ima geynin. Baabuurka markuu meesha kusoo degtana ima duubin, sida Cabdirashiid iyo biyo kaloo kaleentood iguma duubin. Baabuurka marka lagu qaadanaa xildhibaan ma ahayn, woo i wada guri cid oo caadi.
Xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Waa wax laga xisoodo in gabarh Soomaaliyeed lagu sameeyo waxyaabo arxandarro ah. Wiilka lagu magacaabo Nuur Abkow ayaa waxa uu u hanjabay, isla mar ahaantaana uu cod ka duubtay gabar uga soo socdaashay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla mar ahaantaana ugu timid magaalada Kismaayo oo xarun ku-meel gaar u ah maamulka Jubbaland, iyadoona sidoo kale gabadhu ay sheegtay inuu u hanjabay, codna uu ka duubtay, sidaas la ajligeedna ay ku soo goosatay tigidh, isla mar ahaantaana ay ka soo degtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixin xiise badan iyo dhibaatada Nuur Abkow uu u geystay gabadhan ayaan warbixinteennan, saaxiibayaal, ku qaadaa dhigi doonnaa. Balse muuqaalkii intaan u gudagelin, haddii uu kugu jiro damiir Soomaalinimo, fadlan u damqo gabadhan walaal oo muuqaalka like garee, la wadaag saaxiibbadaada, ku soo biirbareheena bulshada ee Ducaysane Media. Kulanti habboon saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida daafeeda ka joogtaan, ku soo dhowaada janalkeennan Ducaysane Media oo alaaba aan idinkugu soo gudbinno warbixinno idin xiise geliya. Warbixinteennan, daawadayaal, waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa muddooyinkan dambe baraha bulshada waxaa ka socday gabar jeclaatay wiilka lagu magacaabo Nuur Abkow, isla mar ahaantaana ku sugnayd magaalada Muqdisho. Gabadha ayaa ka socdaashay magaalada Muqdisho iyada oo safar ku tagtay magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Socdaalkaas ayayna u gashay wiilka lagu magacaabo Nuur Abkow dartiis, waxaana ay sheegtay inuu cod ka duubtay, isla mar ahaantaana uu u hanjabay maadaama uu joogo magaaladiisa, waa siday iyadu sheegayso. Haddaba ila milicso daawade muuqaalka gabadhan oo aad u qiiraysan, isla mar ahaantaana ay ka muuqato care aad u xoog badan, lana soo kulantay waxa ay filaysay maahane wax kale.
Walaalayaal, hoteelaa ku geeyaa. Markuu ilaahay hotel ima geynin. Baabuurka markuu meesha kusoo degtana ima duubin, sida Cabdirashiid iyo biyo kaloo kaleentood iguma duubin. Baabuurka marka lagu qaadanaa xildhibaan ma ahayn, woo i wada guri cid oo caadi oo geeyey. Cidda doo geeyey waxyaraha jiiftay. Wuxuu dhahnaha maqaayad maka dhowdaa gabar oo guriga joogto, maqaayad maka dhowdaa abaayo, gabadhan idinka inay sii saxato ee idinla joogtaa rabaa. Gabadhi waxay tiri hay abaa minar joogay mise hoteelan geeyaa ku dhahay. Hotel geeyaa oo dhahay, laakiin wuxuu oo yeeli raba aan fiiriya ahaan dhahay. Meeshaa xoriis ku hurday, waa soo baxay, soo baxo oo dhahay maqaayad iyo waxaasaa aadayna ku geeya. Maqaayadda ima geen, cid gurigeeda oo marna baabuurkaan ku raacnay aniga iyo Gariidhi. Baabuurkaan nagula soo waday iyo wiil gacanta go-na baabuurka wadaa iyo Gariidhiga waa soo raacnay. Guriga haddaa imaanay, gabadhi turkada iga bobsino, iga baxeyno babababa. Qof safar ku imaada way baahantaha bilaash oo idhiin. Ani baahideydana cid uma sheeganin, baahidaa baahanahay imana dhihi karo. Qof safar ku imaadana waxay tahay waa ogtihiin. Bes waa soo baxay. Haddaa sida kusoo baxna waa isoo turukeeyey turukadii. Haddaa soo dhahayna meesha haddaa tagana oo duuduubta sawiraada iga qaatay, anigoo xanaaqsada ku xanaaqsan waa soo baxay. Haddaa soo baxnay, gabdhihii la kala xanaaqay, qadana ma siin qadaa maqaayad gelinaa dhahdo waa kaasaa. Gabdhihii oo soo gurigooda iga soo turkeeya soo aastay gabdhihii gurigooda mid kaleentood oo anisal dhahayo isna wax isla dhidhigaan gabadhaas oo wuxuu dhahday saaxiibtii xanaaqda waa ka daba baxaa ee gabartaan intaa ku ogtihiin waay idinkaan igu ogahay intay ka baxaysay. Sidii kusoo raaca gurigaa imaaday. Gabarta waxay tiri soo baxay raac habarteena. Maxay u tiri gabadhaan cideedii raadsuusa, laakiin inay umadaa dhahdo habartay waa igu qayliyay. Sidii ku xanaaq gabadhaanaa la jooga ahaan dhahay. Gabadha hadaa la jooga habeenkii waa soo baxay, intee tagtay, intee joogtaa ima dhihin. Tikidka geedka baasaboorka sidaan kusoo goostay. Wuxuu dhaxa usoo goostay, waa imaada. Markuu imaada xaaka iga tabaysa oo idhahay. Markaasaa codoo iga duubay, ana waa cabsaday, waa ku dilaa camal waxaas oo dhahay. Codoo iga duubtay, codka doo iga duubtay cabsi daraaddeed waxaan dhahay waxaa kuu qabo ma laha, codkaas waa soo dhigaa oo dhahay. Cabsi daraaddeed u dhahay. Marka waxaan aan qabo ma lahan, waxaa qabta ma lamaana. Waa soo baxay, lacagaan dalbada. Maxaa u dalba waaya meel dalkiisa joogina dareen ku joog waaye. Habeenkina meesha daa taga tikidka aan soo jarto aan sida wax maa qabtaa. Marka oo idhaha wax ma qabo oo cod iga duubay aan ka cabsado waa ku dila oo idhaha. Waa soo bax 2 saac, baasaboorkiyaa soo goostay, goon ambaag goon ambaag waxaan kusoo baxan anaa qabo. Qoftee oo baxda hadda baxda soo laabeysana ma jirto. Wejigiisaana ka arkay inuu wejigiisa fiicnaayo umaleeyahay, waa aamin.